Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Somteach Online. Maantana waxaan ku ballansanahay qeybihii exercise-ka. Falilahi alxamdu, exercise-ka qeybtii ugu dambeeyey oo chapter 1 ayaan maraynaa, insha Allahu. Maantana waxay noo noqon doontaa inaan ka shaqeyno, aan ka fargareyno oo aan soo koobno qeybihii ugu dambeeyey exercise-ka oo ahaa area of triangle by Heron's formula, oo aan naqaanay areada lagu helayo S, S minus B, S minus A, S minus C oo radical ku jirtay. Taas ayaan ka fargaray doonaa. Exercisekaas inta badan wuu isku egyahay, laakiin inta aan isleeyahay way, maxaan ku rahday, way ugu adag tahay ama exampleski iyo iyaga isma laha oo examples hore loo qaatay ayaan ka shaqayn doonaa. Waxaa soo furtaan oo aan ku bilaabeynaa page number 30 ayaan ku bilaabeynaa. Soo furta, waxaana ka bilaabeynaa exercise 1 ayaan ka bilaabeynaa. Ila soco ilaa uu ka dhammaanaya casharka, naga daalin. Wixii comments ah hoos noogu dhaaf. Ardayga ugu horeeya haddaa tahay oo fiirsanayna, like garee, sababtoo annaga waxaan u shaqeyna waxay tahay ardada Soomaaliyeed. Wixii caqabada aragtaana hoos noogu dhaafo. Si toosna aan u galno casharkeena ahaa exercisekeena qaybihii ugu dambeeyey. Waxaa soo baxsataan page 30 ayaa soo baxsanaysaa. Waa exerciseki weliba chapter 1 qaybtii ugu dambeysay, waa exercisekii ugu dambeeyey waaye. Qeybaha geometrica ah ayaan waxaa idinkaga soo xulay. Inta exampleka isleeyihiin oo dhan waa kasoo tegay, inta exampleka khilaafsan ayaan idin soo xulay. Waxaa su-aasha ugu horey, su-aasha koowaad ayaan ka shaqeynaynaa. A traffic signal board, board semaphore ah, indicating a school head, wuxuuna tilmaamaa school head wax la yidhaahaa jirto. Waxaa sida idinkaga muuqato sawirkan halkan ku sawiran oo aad ka arkaysaan ah, waxaa loo yaqaanaa school head a loo yaqaanaa. Badanaana haddii dadka Xamar jooga aad bay u yaqaaniin, wadooyinkay ku dhegan yihiin. Waxaa loogu talagalay in baabuurta xawaarahooda ay gaabiyaan, ay xawaaro, maxaan ku rahdaa, gaaban ay ku socdaan. Meeshaas waa meelo oo iskuulo ay ku yaalaan, arday ay gudbayso, ama jaamacadaha ahaado ama iskuulaha ahaado ama meel dadweynaha u badan yahay waayo. Marka school head aa la yidhahdaa. Marka sawirka sidaas idiin muuqato oo halkaas idinkaga muuqdo waayo. Is an equilateral triangle, waa saddex xagal isaga dhan siman waayo, isaga dhan wuu siman yahay. With a side A, dhinaciisuna oo yahay A aa ku qoran. Find the area of signal board. Waxaa lagaa rabaa bedka boardka semaphore-aha lagaa rabaa, using Heron's formula, adigoo isticmaalayo qaacidadii Hero. If its perimeter is, haddii wareegiisa uu yahay 180 centimeter, what will be the area of the signal board? Muxuu noqonayaa badka boardka semaphore-aha, muxuu noqonayaa? Waxaa lagu yidhi horta sidiisaba geedku waa equilateral triangle. Equilateral markaan sawirnana saan waa sawirkiisa, si fiican u fiiri sawirkiisa, sidaan noqonaya, wuu isla egyahay asiga dhan. Ul dheer bisaa ku xiran, saan camal u yaalaa boardka, saan camal u yaalaa. Marka ushaas dheera ku xiran, dhulka ku suran. Marka saan oo kale waa equilateral, waa asiga wuu siman yahay. Marka waxaana la yidhi isagoo equilateralka ah, si aan weyneeyo si aad u aragtaan, waa kana this one. Equilateral laga rabaa, inuu siman yahay laga rabaa. Equilateral triangle isaga dhan inuu siman yahay laga rabaa. Sidekiisa waa A. Inta hadduu A noqdo, intana A waaye, intana A waaye. Sababta loo dhahay A A waxay tahay hal side haddii lagu sheego, kuwa kalena waa haysataa. Equilateral haddaa aragtid, haddii side ka mid oo lagu dhaho sideed, haddii sidekiis waa lagu dhaho, dhinacyada dhan midna sideed, mid kale sideed, mid kale sideed oo noqonaya. Sidaas ogaada. Marka adiga waxaa lagu siiyey sidekiis waa A, sidekiis waa A, sidekiis waa A. Marka perimeterkiisna waa lagu siiyey. Perimeterkiisna waxaa lagu siiyey 180, waxaa lagu yiri centimeter. Waxaana laga rabaa marka areadii aa la rabaa inaan soo saarno. See kusoo saarayna marka? Haddii aad xasuusataan, waxaa lagu helaa, aan dib idiin celiyo, perimeter waxaa lagu helaa, haddaa xasuusataan, perimeter wuxuu kula mid yahay sum of sides. Sum of sides yaa iskale? Marka qaacidadan waxaa iskale any.
Triangle kasta ha ahaado, perimeterkiis waxaa lagu helaa sum of sides, sides oo laisku daray. Perimeterka ma haysanaa annaga? Haa, waa haysanaa, oo waxaan haysanaa 180. Side ma haysanaa? Haa, waxaan haysanaa a plus a plus a. Intee ka keenay a plus a plus a? Hal side haddii lagu siiyo, sides dhan saasa ku haysataa, maadaama kan a uu yahay, kanna a uu yahay, kanna a. Ilaa sawirka halkaas idinkugu muujiyey haddaa fiirisaan, waa kana sawirkii. A a a a, sidesyadaana la isku dardaraa. Marka a plus a plus a ay noqonaysaa. Marka meeshaasaan kasii wadno. A-dan horgalaheeda waa hal, A-dan horgalaheeda waa hal, A-dan horgalaheedana waa hal. Saddex a ay noqonaysaa. Marka 180 equal 3 a. Inta three u qaybi, intan three u qaybi. Qiimaha a wuxuu noqonayaa 60, 60 ayuu noqonayaa degree. Okay, jaab waxaan soo helnay marka 60, waxaan soo helnay sideskaan soo helnay, sorry, 60 centimeter aan raacinayna. Marka mid waa 60, midka koowaad waa 60. A waxaa leedahay waa 60 centimeter. A-da labaadna maxaa waaye? 60 centimeter. A-da saddexaad maxaa waaye? 60 centimeter. Haddii mid la helo, kuwa kale dhan waa la helay. Haddii la isku dardaro, waxay noqonaysaa 180 ayay noqonaysaa. Saddexdan side haddii la isku dardaro, 180 ay noqonaysaa. Waa qoranaynaa. Marka waxaan sameynaynaa, A-yaasha waa soo helnay, oo waxaan soo helnay mid walba waxaan soo helnay A qiimihiis waa 60, A-da kale qiimihiis waa 60, A-da kale qiimihiis waa 60. Perimeterkeedana wuxuu ahaa 180. Waxaa jirta wax la yidhaaho semi perimeter aa jira, wax la yidhaaho nus wareeg. Semi perimeter waxaa loo yaqaanaa nus wareeg aa loo yaqaanaa. Semi perimeter maxaa lagu helaa? Semi perimeter kan waxaa loo soo gaabiyaa S-tan, waxaa loo soo gaabiyaa semi perimeter. A lagu daray a lagu daray a oo loo qeybiyey labo, ama waxaa dhihi kartaa perimeterki oo loo qeybiyey labo. Labada waa dhihi kartaa, saana waa dhihi kartaa, saana waa dhihi kartaa. Perimeterka meeqaa haysanaa? 180. Labo u qaybi, imisa soo baxaysa marka? 90, 90 centimeter waa semi perimeter. Nus wareegaa loo yaqaanaa, nus wareeg. Nus wareegi waa semi perimeter. Asna waa qoranaynaa, meelaan ku qoranaynaa. Waxaan leenahay oo semi perimeter waa soo helnay, waxaan soo helnay 90 centimeter. Area ma jirtaa oo lagu helaayo saddex sideska adoo haysto area oo Heron's formula uu sheegay? Ha, areadaas waxay noqonaysaa, waxay noqon radical la furayaa, s aa la leeyahay, s minus a, s minus b, s minus c. Sidaan waay marka qaacidada lagu helo total ee lagu soo ay kusoo baxayso waa sidaan. Marka adiga a waa haysataa, b r kuwaan le, kuwa aa haysatid, kuwaan le a e b e c ku ah. Kan kaba soo qaad inuu a ku yahay, kan waxaa dhehaysaa b uu ku yahay, kan waxaa dhehaysaa c uu ku yahay. Adiga macnahaas maada sababta saas loo yeelay waxay tahay saddexdii side ayaa isla eg. Marka shaqadeena aan galno, marka toos aan u shaqeyno. This one area leedahay. Marka S meeqaa haysataa? 90 aa soo hesho, waa gelinaya, bilaa furaysaa. S meeqaa haysataa? 90 haysataa. Waxaa ka goynaysaa 60, waa xiraysaa. 90 haddana waxaa ka goynaya 60, waa xiray. Haddana 90 aad leedahay, waxaa ka goynaysaa haddana 60, waa xiraysaa bisha. Markaas waxaa leedahay 90 dheh lagu dhuftay 60 iyo 90 kala gooy waa 30, lagu sii dhuftay 60 90 ka gooy waa 30, lagu dhuftay 90 60 ka gooy waa 30. Xididna geli. Intaanaan isku dhufanaynaa. Calculatorka soo qaado, halahaaya ayaa isku dhufanaynaa. Oo maxaan sameynaynaa? Halahaan isku dhufanaynaa, oo waxaan leenahay 90 ayaa waxaan ku dhufanaynaa 30, waxaan kusii dhufanaynaa haddana 30 kale, ugu dambeyn waxaan kusii dhufanaynaa 30 kale. Waxay noqotay, waxaa soo baxay intooda markaan isku dhufano, waxaa soo baxay radical fur, waxaa soo baxay 243, kow, labo, saddex, afar iyo afar eber la socota, 243000000 ay noqotay. Inta kuu soo baxday marka xididka taabo, xididka taabo. Waxaa soo baxay marka, waxaa soo baxay jawaabta ugu dambeysa eena laga rabo waxay noqotay, waa tanaa. Marka calculator ku qoran waxay noqotay 15588.8 centimeter square raacinaysaa. Jawaabta areada lagaa rabo waa tanaa. Marka jawaabta area ee lagaa rabo waa kanaa. Waxaana la siiyey anaga hal sidekiis oo a ah ana la siiyey.
Perimeter guud ahaan waxaana la siiyey 180. Maadaama equilateral uu yahay oo isla egyahay boardkaas oo isla egyahay signal boardkaas oo isla egyahay, waxaan sameynaynaa saddexdii dhinacba a a ayaan ku qoraynaa. Marka perimeterka wuxuu ku leeyahay sum of sides. A a a lagu daray waxay noqonaysaa 3 a. 180 aan u qaybinayna 60. Mid haddii soo baxdo, kuwa kalena waa haystaa 60 60 waa kulligooda. Marka semi perimeter waxaan u baahannahay, semi perimeter nus wareeg aan u baahannahay. Nus wareeg saan ku helaynaa? Perimeterka aa haysatay ayaa laba u qaybinaysaa. Perimeter 180 haysatay, laba u qayb waa 90. Automatically qaacidada gelinaysaa marka 90 90 laga gooyo 60. Markaa kala gogoysid, waxaa soo hartay ugu dambeyn 90 lagu dhuftay 30 lagu sii dhuftay 30 lagu sii dhuftay 30. Waxaa soo baxday 243000 0 afar zero raacsan. Xid markii laga bixiyo waxay noqotay 1558.8 centimeter oo square. Jawaabteeni nalaga rabay su-aasha koowaad meeshaasaan ugu baxeynaa. Weli waxaan joognaa page number 30 aan joognaa. Su-aasha koowaad aan hadda xalinay, su-aasha labaad ayaan galaynaa. Isla pagekii 30aad ayaa joogaysiin. Wuxuu leeyahay the triangular side walls of a flyover. Wuxuu yidhi buundo u samaysan sidii triangle u samaysan have been used for advertisements. Waxaa loo isticmaali jiray buundadaas in wax lagu xayeysiisto. The sides of the walls are, dhinacyada derbiyada dhinacyada uu leeyahay waxa waaye waa kuwan. Marka e waxaa la yidhi e waxaa lahay 122 mitir waaye. Okay, b waxaa haysataa 22 mitir ayadana. Okay, c waxaa haysataa 120 mitir. Okay, intaas aan ku celiyo. Buundo u samaysan sidii triangle u samaysan, buundadu waxay u samaysan tahay sidii triangle-ka. Waxaa loo isticmaali jiray in wax lagu xayeysiisto buundada. Hadda waddankeena annaga ma laha. Wadamada adduunyada buundooyinkooda booraraa lagu dhigsadaa, waxbaa lagu xayeysiistaa. Xayeysiintaas marka dadka ku xayeysiinaya aan kambaniyada ku xayeysiinaya lacagaa laga qaadaa. Marka dhaqaalaha kasoo gala dowladda, dhaqaalahaas marka waxyaabo kala lagu qabtaa. Marka buundooyinkaas waxaa loogu talagalay buundooyinkaas baabuurta ay maraayaan, korkooda ay maraayaan, dadaa wax ku dhigsta, shirkadaa wax ku xayeysiisto. Marka si qofki baabuurkii maraysa maraaya ama safarkii meesha maraya oo u arko kambanigaas waxa uu iibinaya lagaga gadaa. Marka buundooyinkaas lagu xayeysiistaa. Marka waxaa used for advertisements, xayeysiina loo isticmaalaa. The sides of the walls are, buundada marka derbigeeda, derbiyadeeda marka waa kale, dhinacyadiisu waa kuwa. Marka mid waa 122 mitir, midna waa 22 mitir, midna waa 120 mitir waaye. The advertisement yield an earning of, lacag waxaa kasoo xaroota xayeysiintaas 5,000. Lacagtan qoraynaa. Waxaa soo xaroot, lacagta soo xaroota waxay noqotaa la yidhi 5,000 ayaa kasoo xarooto per meter square. Halkii mitir oo square ba lacag waxaa kasoo xarootaa la yidhi 5,000 oo lacag ah kasoo xarooto. Shantaas kun ma dollara, ma pounda, ma shilin Soomaaliya? Buugga ma qoraay. Keliya wuxuu leeyahay 5,000. Ogow inay lacag tahay. Lacag waxaa kasoo xarootaa lagu yidhi 5,000. Mid halkii mitir oo square ah waxaa kasoo gasho lacag ah 5,000 oo lacag ah kasoo gasho waaya per year, sanadkii. Sanadkii waxaa soo gasho lacag ah 5,000. Halkii mitir oo square ah waxaa soo gasho 5,000 oo lacag ah waaya. A company hired, company aa kireysti marka buundadii oo kireysti, of its walls, derbiga buundada ayuu kireysti, isagoo inuu wax ku dhajisto rabaa, boor oo rabaa inuu ku dhajisto oo xayeysiin ku samaysto rabaa. Marka waxaa la yidhi for 3 months. Muxuu kireystay? Sanad ma kireysanin, 3 bilood oo kireystay. How much rent did it pay? Kiri intee la ego bixinaa? Marka kambanigaas waxaa la rabaa kirada oo bixin lahaa saddexdaas bilood ayaa la iska rabaa, lacagaa la rabaa in lasoo saaro. Markaan ma aha eri eri wax lagaama rabo. Wax lagaa rabo, jawaabta lagaa rabo waa lacag. Wax lagaa rabo waa lacag. Aan ku celiyo. Buundo u samaysan sidii triangle-ka ayaa buundadaas waxbaa lagu xayeysiistaa. Marka buundada marka waxay leedahay derbigeedu wuxuu leeyahay dhinacyo. Dhinacyadiis waxaa waay 122, 22, 120. Marka tirooyinka waxaa kala qoranaya A e B e C aan ku kala qoranayna sideska. Okay, marka waxaa la yidhi waxaa soo gasho lacag, waxaa laga helaa sanadkii, waxaa laga helaa lacag intaa la eg. Halkii mitir oo square lacagtaana soo gasho. Halkii mitir oo square ah waxaa soo gasho lacag intaa la eg soo gasho per year, sanadkii. A company hired, company aa kireysti. Marka wuxuu kireysanayaa Of its walls, derbigii uu kireystay, for 3 months, 3 bilood oo kireystay. How much rent did it pay? Lacag intee la eg, rent intee la eg ayuu bixinayaa? Horta marka ugu horeyso annaga intaan basaa nala siiyey. Shaqada ugu horeyso aan qabanayno waxay tahay inaan soo saarno wax la yidhaaho areada derbigan. Horta inaan soo saarnaa muhiim ah area derbigan. Area waxaa lagu helaa, waa ogtihiin, area waxaa lagu helaa waa kana S, S minus A, S minus B, S minus C. A ma S ma haysataa? Ma haysatid. A ma haysataa? Haa. B ma haysataa? Haa. C ma haysataa? Haa. S ma S see lagu helaa? Marka S waa la heli karaa. Intaan meesha kugu taalo 122-dii waxaa ku dartaa 22-da meeshaan taalo, waxaa kusii dartaa 120. Ilan waxaa u baahan tahay nus wareeg inaad heshid si qaacidada ugu shaqaysid. Waxaa u qaybinaysaa marka labo, intaas isku dardaraysaa, laba u qaybinaynaa. Waxaan sameynaynaa 122 ayaa waxaan ku daraynaa 22, waxaan kusii daraynaa 120. Waxaa soo baxday 264. 264 ayaa waxaan u qaybinaynaa marka, waxaan u qaybinaynaa 264 ayaan u qaybinaynaa laba u qaybinaynaa. Waxaa soo baxday 132, 132. Jaab waa haynaa, S waa haysanaa. S waxaan haysanaa 132 centimeter, sorry, mitir aan raacinayna, sababtoo ah halbeega ay wataan waa mitir. Automatically area waa heli karnaa. Marka waa fureynaa. Marka S waxaan haystaa 132. Bilaan furayaa 132, waxaan ka goynayaa 122, waa xirayaa. Bil kalaan furayaa, 132 waxaan ka goynayaa 22, waa xirayaa. Bil kalaan furayaa haddana, 132 waxaan ka goynayaa 120. Ugu dambeyn waa okay. Intaan waa soo dejinaysaa. Waxaan kor aan aadno lacagtaan meelaha ii taalo oo u baahanahay. Lacagtaas waa usoo noqonayaa. Kanaan rabaa areas inaan soo saarto. Waxaan leeyahay 132 waa soo 132 waa soo dejinaya. Waxaan ku dhufanayaa 132 iyo waxaan kala goynayaa 122. 132 waxaan ka goynayaa 122, waxaa soo baxaysa 10. Tobanaan ku dhufanayaa. Waxaan kusii dhufanayaa haddana 132, waxaan ka goynayaa iyadana 22, waxaa soo baxaysa 110. Waxaan kusii dhufanayaa haddana 132, waxaan ka goynayaa 120, waxaa soo baxaysa 12. Intaan xidaan gelinayaa, hal mar aan iskugu dhufanaya intaas. Waxaan sameynayaa 132 ayaan waxaan ku dhufanayaa 10 ayaan ku dhufanayaa. Kadib haddana waxaan kusii dhufanayaa 110 aan kusii dhufanayaa. Kadib waxaan kusii dhufanayaa haddana 12 aan kusii dhufanayaa. Waxaa soo baxday xisaab ah 1742400. Waxaa soo baxday saddex, intana saddex, 10, sorry, inta waxaa soo baxday 1,742,400 aa soo baxday. Marka intaana xididka bixinayna, haddana inta noo soo baxday ayaan xididka bixinayna. Xidida taabanaya automatically. Waxaa soo baxday areadeena, waxaa soo baxday 1320 mitir square aa soo baxday. Okay, waxa hadda aad soo saarto waa area. Adi waxa lagaa raba waxay tahay lacagtii. Waxaa lagaa rabaa saddexda bilood lagu kireystay aa lagaa rabaa. Derbigaa saddexda bilood lacagta lagu kireystay aa lagaa rabaa. Okay, waa soo noqonaynaa. Marka waxaan sameynaynaa, marka lacagta ha ii taalo, areadina ha ii taalo, labadaasaan u baahanahay bas. Shanta kun waa u baahanahay oo lacagta ahayd, areadina waa u baahanahay. Waxaa la yidhi marka, fiiri, waxaana la yidhi halkii mitir oo square ah qiimaha laga rabo waxa waaye 5,000, saasaan leenahay. Okay, 1320 mitir square ah meeqay naqanaya marka iidan? Fiiriya maxaan sameeyey. Waxaa la ii sheegay oo la ogyahay halkii mitir square in qiimaha laga rabo inuu yahay 5,000, ama laga helo 5,000 inuu yahay sanadkii. Halkii 1320 mitir square meeqay joogtaa iyada marka waayahay? Maxaan sameynaynaa? Cross multiplication aan sameynaynaa. Cross multiplication oo maxaan sameynaynaa? Kan aan waxaan ku dhufanaynaa kan xta aan waxaan ku dhufanaynaa 1 mitir oo square ah. Wuxuu noqonaa 1 mitir oo square ah x equal lacagta iyo waxaa isku dhacaya kana isku dhacaya. Waa isku dhufanaynaa iyagana. Waa soo qabsanaya calculatorka. Waxaa dhehe 1320 ayaa waxaan ku dhufanaynaa 5,000.
Waxaa soo baxday 66000012341 12345 0. Waay, kow, laba, saddex, kow, laba, saddex, 6,600,000 aa laga rabaa. Okay, intaas markay soo baxdo, laakiin maxaa raacsan? Waxaa raacsan inta, waxaa raacsan meter square raacsan, meter square. Inta waxaa u qaybinaysaa meter square, inta waxaa u qaybinaysaa meter square. Waa baxday. X waxay kula mid tahay lix lix eber kow labo saddex afar shan. Mitiradu waa meter square, meter square isku baxeen. Lacagaa soo baxday. Marka lacagtaan soo baxday waa hal sano. Adiga hal sano kiradiisa laguma dirsanin, hal sano kiradiisaa soo baxday. Ilan waxaa lagu dhahay halkii mitir oo square ah sanadkii waxaa laga helaa, intaana laga helaa 1320 meter square. Halkii sanana meequu joogaa markaas? Halkii sana wuxuu joogaa 6,600,000 uu joogaa. Adi maxaa u baahan tahay marka? 3 bilood u baahan tahay bis. 3 bilood see lagu helaa? Lacagta meeshan kuu taala bisaa saddex u qaybinaysaa. Oo maxaa sameynaya? Lix lix kow laba saddex afar shan ayaa waxaan u qaybinaynaa saddex le u qaybinaynaa bis. Haddii 4 bilood la dhihi afar u qaybin, haddii 5 bilood la dhihi shan u qaybin lahaa, haddii 8 bilood la dhihi sideed u qaybin lahaa, haddii 9 bilood la dhihi 9 bilood u qaybin lahaa. Waxaan sameynayna intaana waxaan u qaybinaynaa saddex aan u qaybinaynaa. Okay, jawaabta ugu dambeysana laga rabo waxay tahay, waxaa laga rabaa horta, sorry, horta fiiri sanadka meeqa bilood waa. Horta sidiisaba sanadka meeqa bilood oo ka kooban yahay? 12 bilood oo ka kooban yahay sanadkii. Hadda hal sana haysataa. Marka adiga halka sana maadaama ay haysatid, horta 12 aan u qaybinaynaa si bishi noogu soo baxdo. Waa qaldanay, waa qaldanay. Si bishi ay noogu soo baxdo, hal sana haysataa, 12 bilooda intaan joogto, 12 aan u qaybinaynaa. Lacagtaasaa 12 u qaybinaynaa. Lix lix kow labo saddex afar shan aan waxaan u qaybinaynaa 12. Waxaa soo baxay shan. Waxaa soo baxay jawaabteena bishiiba waxay u dhigantaa shan. Intaan iska tirtiro, korkaan aan iska tirtiro, uma baahni. 12-ka sababta ugu qaybiyey waxay tahay sanadkii haysataa, sanadka halkii sana intaan 6,600,000 ayaa sanadkii lacag ah ayaa haysataa. Si bil walba aa ogaada, 12 aan u qaybinaa. 12 markaan u qaybiy, waxaa soo baxay x equal shan shan kow labo saddex afar. Hashi bil intaanu gadan yahay. Marka intaanu qiimaa laga helaa. Adi hal bil maa lagu diri mise 3 biloodaa lagu diri? Adi 3 biloodaa lagu diri. Intaa maadaama bil ay tahay, waxaa samayn kartaa laba wado baa isticmaali kartaa. Intaan maadaama bil ay tahay, in la eg aa ku daray, in la eg adaa ku daray saddex mar. Ama waxaad samayn kartaa times three bis. Inta kuu soo baxday waxaad samaynaysaa times three, 550000 times three bay dhehe bis. Maxay noqonaysaa marka? Maadaama 3 biloodna laga rabo, times waxaan leenahay five five afar zero raacsan aan waxaan ku dhufanaynaa three aan ku dhufanaynaa. Automatically waa soo baxday jawaabtaada. Marka jawaabtan laga rabo waxay noqonaysaa 3da bilood kirada laga qaadayo hal lix shan kow labo saddex afar. Jawaabta ugu dambeysa ee laga rabo waxay noqonaysaa 1,650,000 oo lacag ah aa laga qaadaya. Aan dib ugu noqdo examplekan. Examplekan waxaana la yiri, waxaana la siiyey buundo waaya la yiri. Buundadaas derbiyay leedahay, dhinacyadeeda waxay leeyihiin cabiray leeyihiin. Mid waa 120, midna waa 22, midna waa 122 ay ahaayeen. Okay, waxaana la yiri waxaa loo isticmaalaa xayeysiin, in wax lagu xayeysiisto buundadaas. Sanadkii halkii sano halkii mitir oo square ah waxaa kasoo baxdaa la yiri 5,000 oo lacag ah. Lacagtaas dollar miya, shilin Soomaali miya, pound miya, ma naqaan anaga. 5,000 lee la yiri bis, waxay tahay ma naqaan. Marka waxaana la yiri company-aa kiristay. Marka buundadaas wuxuu kiristay company. Companygaasna dabcan waxaa loo ka rabaa bis inuu xayeysiin ku samaysto, boorar oo ku dhigsado rabaa. Marka companyga wuxuu kiristaa uu yiri 3 bilood bis. Rentiga uu dhiibaya, kirada uu dhiibaya companygaasana laga rabaa. Companygaas kirada uu dhiibaya waxay noqonaysaa 1,550,000 lacag ah aa laga rabaa. Intaas ayaa ugu baxayna examplekaas. Examplekii labaada hadda ka baxnay. Waxaad tegaysiin page 31 ayaa tegaysiin. Example waxaad tegaysiin numberka lixaad ayaa tegaysiin. Numberka lixaad ayaan ka shaqaynaynaa. Inta kale oo dhan way isku eg yihiin. Wax adi aad ka shaqayn kartid waayo, I'm sure, waa hubaa inaad ka shaqayn kartid.
Inta ugu adkeed ayaa idiin soo xulay. Examplekan wuxuu leeyahay ama exercisekan wuxuu leeyahay an isosceles triangle, saddex xagal oo labaalo ah. Labaalo ah maxaa laga wadaa? Anaa idin tusi doono. Has a perimeter, wuxuu leeyahay wareeg 30 centimeter, and each of the equal sides, sides oo isla ekaayeen waxay leeyihiin cabir ah 12 centimeter. Find the area of triangle. Bedka saddex xagalkaan laga rabaa. Okay, isosceles markii la dhahayo waa kana sawirkiisa, si fiican fiiri. Labaalo waa sawirkaan, isosceles aa loo yaqaana. Maxaa loogu bixiyey? Derbigan iyo derbigaana isla eg, labadan derbiya isla eg. Isosceles, labaala, saasaa loogu bixiyey. Perimeterkiis waana la siiyey. Meeqaana la siiyey? Waxaana la dhahay 30 centimeter. Waay 30 centimeter. Maxaa kaloo la siiyey? Waxaa kaloo la siiyey and each of the equal sides, dhinacyada oo isla ekaaya waa 12 centimeter. Kan waa 12 centimeter dhinacaan. Dhinacaan mar hadduu 12 centimeter noqdo, dhinacaan waa 12 centimeter. Ogow, you have to know meeshaas. Dhinacaan maba haysatid baadi, calaama su-aal waay, waa kaa maqan yahay. Okay, seen ku helaynaa marka dhinaca? Perimeterka wuxuu kula mid ahaa A lagu daray B lagu daray C, saasoo kula mid ahaa. Perimeterka ma haysataa? Haa, 30 aa haysataa, soo qor 30 dheh, equal. A ma haysataa? Haa, 12 dheh, plus. B ma haysataa? Haa, 12 kale. C ma haysataa? Maya, ma hayst. Waa soo celinayaa. Maxaa sameynaya marka? Intaana isku dardaraya. 12, 12 ku dar waa 24. Markaas 30 ayaa waxaan ka goynayaa 24. C waa soo baxay marka. 30 haddii 24 laga gooyo, waa soo baxday. C waxay noqotay lix. Automatically C waa noo soo baxday. A waa haysanaa, waxaan haysanaa 12 centimeter. B waa haysanaa, kan B asaga magacaabeynaa. Haddii kale A iyo A waa dhihi kartaa, sababtoo labadaas side waa isla egyihiin. B na waa 12 centimeter. C na waa haysataa, waxaa haysataa 6 centimeter. Perimeterna waa haysataa, waxaa haysataa 30 centimeter. Bes, shaqada waa fududahay marka. Intaa waxa ka dambeeya shaqada way fududahay. Marka waxaan sameynaynaa marka qaacidadaan soo qoraynaa. Marka areada lagu helo, qaacidada area lagu helo maxay tahay? Waxay tahay S minus A, S minus C, B, S minus C, kuna xir xididna geli. S ma haysataa? Adi ma haysid. A waa haystaa, B waa haystaa, C waa haystaa, laakiin S ma haysid. S intaan ka heli karaa perimeterka aan haystay, 30kii aan haystay aan waxaan u qaybinaa labo. Meeqay noqonaysaa? Waa 15 centimeter. Waa kana S aan dhaho, sorry, perimeterka aan haystaa labo u qaybinaa. Semi waa semi. Semiga wuxuu noqday 15 centimeter. Area equal aan leenahay marka fur. Inta waxaa haystaa 15 aan gelinayaa, bilaan furayaa. S waxaa haystaa 15, waxaan ka goynayaa A qiimihiis oo 12 ah, waa xirayaa. 15 haddana qoraya, waxaan ka goynayaa B oo qiimihiis 12 ah, waa xirayaa. 15 ah waxaan ka goynayaa C qiimihiis oo lix ah, waa xirayaa. Area equal aan leeyahay marka 15 soo qaad, lagu dhuftay dheh. 15 iyo 12 kala gooy, waxaa soo haraya saddex. Lagu dhuftay 15, 12 ka gooy, waxaa soo haraya saddex. Asna lagu dhuftay saddex kala dheh, saddex lagu dhuftay. 15na waxaan ka goynayaa lixaan ka goynaya, waxaa soo haraysa sagaal. Intaan isku dhufanaya marka, intaan ayaan isku dhufanayaa oo maxaan sameynayaa? 15 ayaan waxaan ku dhufanayaa saddex, waxaan kusii dhufanayaa saddex kale, waxaan kusii dhufanayaa sagaal. Waxaa soo baxday, jawaabta soo baxday maxay noqotay? Markaan isku dhuftay waxaa soo baxday areada, waxaa soo baxday markaan isku dhuftay 1215. Sidaana soo baxday 1215. Automatically xididka bix. Waxaa soo baxday 34.85. Jawaabta ugu dambeysa ee soo baxdayna laga rabay waxay noqotay, waxaa soo baxday 34.85. Areadeena waxay noqotay 34.85. Oo ma round garayn karnaa oo ma dhihi karnaa areada waxay kula mid tahay 34.9 centimeter square ah? Haddaa rabtan waa ku dhaafi kartaa, waxaa raacinaysaa centimeter square ah. Jawaabta ugu dambeysa labadan waa isku mid, oo waxaad dhihi kartaa 34.85 centimeter square. 34 ama round gareyn soo shanta halka soo qaad ku dar, 34.9 centimeter square. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa exercisekii ugu dambeeyey chapterkan oo ahaa chapterkii trigonometrica, chapterka koowaad. Halkaasaan kaga baxaynaa. Insha Allahu wiiga dambena waxaan bilaabi doonaa complex number exercises aan geli doonaa chapterka labaad, hadduu Ilaahay nafta noogu simo.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi, haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.